أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 24-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 4-ta Luulyo 2021-ka miilaadiga. Waxaan wax ka akhrinayaa Masjidu Ashajara. Albalaadi wuxuu yidhi: Al Asraqi wuxuu masjidkan ku xusay inuu u dhowaa Masjiduljinni. Ibnu Adhahiira wuxuu yidhi: raadkiisu waa lumay. Waa intaas warkiisu. Doctor Moxamed Ilyaas Cabdulghani oo Sacuudiga ah wuxuu yidhi: Alasraqi wuxuu yidhi oo Asraqi wuxuu dhintay 244-ka Hijrada, 858-da miilaadiga. Wuxuu ku yaalaa Masjidu Alshajara oo uu la siman yahay Masjiduljinni, oo waxaana la yidhaahdaa Nebigaas sala Allahu calayhi wala alihi wasalam isagoo ku sugan bartuu ku yaallo Masjiduljinni, markaasuu wuxuu u yeeray geed meeshuu Masjidu Shajara ku yaallo ku yiilay. Kadib intuu u yimid ayuu weydiiyey wuxuu doonayo oo uu ugu yeeray. Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu sal alay wasalam ku amray inuu meeshiisa ku noqdo. Markaasuu noqday oo uu meeshiisii ku noqday. Waa intaas warkiisu. Alfaakihi wuxuu yidhi: Masjid Shajara wuxuu la siman yahay Masjid Alxarsi oo ah Masjid Uljinni, waxaana halkaas ku yiilay geed uu Nebigu sal Allahu alayh wasalam u yeeray, markaasuu u yimid. Ibnu Sacad wuxuu yidhi inuu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam isagoo jooga Alxujuun oo tiraanyeysan, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahumma arinii aayatan alyowma maa ubaali man kadabanii bacdaha min qowmii. Ilaahayow, maanta waxay tus kadib aanan dan ka yeelan inta tolkay ka mid ah oo i beenisa. Markaasaa waxaa xagga jiirta magaalada uga yimid geed dhulka soo jeexaya oo soo socday ilaa uu hortiisa soo istaagay oo uu salaamay. Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku amray inuu noqdo. Markaasuu noqday. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: Maa ubaali man kadabanii bacdaha min qowmi. Dan kama lihi arrinkan kadib cidda tolkay ka mid ah oo i beenisa. Cumar radi Allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam oo Alxujuun jooga ay gaaladu diideen oo ay wax xun ku yidhaahdeen. Markaasuu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahumma arinii aayatan alyowma laa ubaali man kadabanii bacdaha. Ilaahay oo maanta aayad i tus aanan dabadeed dan ka yeelan cidda tolkay iga beenisa. Markaasaa loo yimid oo lagu yidhi: Geed u yar. Markaasuu geedku u yimid isagoo dhulka jeexaya oo uu salaamay. Markaasuu amray oo meeshiisii dib ugu noqday. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: Laa ubaali man kadabanii bacdaha min qowmi. Dan kama lihi cidda i beenisa tan dabadeed oo tolkay ka mid ah. Waxaa kaloo wariyey Alhaythami iyo Ibnu Aljawsi iyo Ibnu Adhahiira. Intaasoo warin ah waxaa laga faa'iidaysanayaa inay mucjisadani ka dhacday Alxujuun, waxaana dhici karta inuu geedkaasi ku yiilay meesha laga dhisay Masjid Ashajara oo dhismihiisu la siman yahay Masjiduljinni kana soo horjeedo. Markaasna Nebigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu ku sugnaa meeshuu ku yaallo Masjiduljinni. Waxaa kaloo la weheshada riwaayada Alfaakihi inay jinnigu weydiisteen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam daliil caddaynaya nebinimadiisa. Markaasay mucjisadan dhacday oo la arkay, markaasay islaameen Oo islaamka ku baayaceen, oo waxay ku yidhaahdeen weeye micnaheedu, maxaa yaa kaaga markhaati ah inaad nebi iyo rasuul tahay? Markaasuu yidhi, geedkaas ayaa iiga markhaati ah. Markaasay waxay yidhahdeen, u yar. Markaasuu geedkii dhulka soo jeexay, xididadiisa isagoo wata wax walba uu soo hor istaagay. Markaasuu nebiga weydiiyey sal Allahu alayh wasalam, yaan ahay anugu? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaa tahay Muxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmutalib, rasuulka iyo nebiga Ilaahay. Kii ku raaca waa liibaanay, kii ku diidana waa khasaaray. Markaasay jinnigii waxay ku yidhaahdeen, waxaad amartaa inuu dib u noqdo. Markaasuu nebigu amray sal Allahu alayh wasalam, markaasuu geedku dib ugu noqday isagoo dhulka sii jeexaya ilaa uu meeshiisii ka istaagay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalama tasliiman kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Ilaa 500 mitir ayuu u jiraa masjidkani Kacbada.